بسم الله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. إخواني وأحبابي في الله، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh ina waafajiyey inaan ka qayb galno xalfad diini ah oo lagu koryeelayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa derajo sare iyo meelo sare buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaarsiiyey. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam waa inoo caddeeyey. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa culimmada ka soo qayb gashay xalfaddan lagu maamuusahayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa martida kale iyo waalidiinta iyo ardayda iyo wixii ka soo qayb galay dhammaantood ilaa duqeyshinka waan u mahad celinayaa. Ikhwaani wa axbaabi filaahi, waxaa inoo bilaabanaysaa xalfaddii ayaa noo bilaabanayso. Maanta waxaa meeshan ku qalinjabinahayo ardo ayaa ku qalinjabinaysaa oo dafcada ugu horreysay ah Madarasatu Nuurulyaqiin. Ikhwaani wa axbaabi filaahi, marka waxaan rabnaa inaad dul qaadataan. Wakhtigana waa kulul yahay, qorax wakhti kulul baan joognaa, aad u kulul, laakiin insha Allahu tacaala waxaynu jecelnahay inaad sabartaan oo dul qaadataan. Waa hal maalin, hal maalin oo sabarto Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisana aad u xirnaato, wax weyn ayaa laga helahayaa. Marka koowaad waxaan ku soo dhoweynahayaa oon rabaa wax yar oo saa u badneen, muddo 5 daqiiqe eh, sheekheenna Sheekh Cabdiweli wax yar oo baraarujina ku saabsan Qur-aanka fadligiisa insha Allahu tacaala inuu nagu baraarujiyo.
يقول رب العزة ذي الجلال: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق للخيرات بإذن الله ذلك هو الفوز الكبير. صدق الله العظيم. أحبتي الكرام، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baan subxaana wa tacaala ugu mahadnoqaynaa dhammaanteenna xafladdan uu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo waafajiyey. Waxaad ogtihiin adduunyada xaflado fara badan baa ka dhacaan, laakiin xafladda ay la xiriirta kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala koryeelidiisa iyo akhrintiisa waa xafladda ugu khayrka badan uu Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo waafajiyey. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala mucallimkii halkan soo gaarsiiyey ardaydan ee maanta halkan ku qalanjibinayso, waxaan leenahay cimrigiisa iyo maaragtay camalkiisaba Allah inoo barakeeyo insha Allahu. Axibati alkiraam, waxaa weeyaan adduunyadan aynu jeegno shayga maaragtay ugu khayrka badan in la bartaay waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilaahay barashadiisa weeye, axibati alkiraam. Maxaa yeelay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay adduunyadan Ilaahay wuu siiyaa baa layidhi, adduunyadan aan joogno ruux uu jecel yahay iyose ruuxuus jecleen. Maxaa yeelay adduunyadan waa mushtarik baa lagu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala gaalkiina waa siinayaa, wuu siinayaa, mu'miniintana Ilaahay wuu siinayaa. Gaal Ilaahay subxaana wa tacaala aan rumaysnayna caynayo uu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada siinayaa baa layidhi. Markaa waxay ku tusinaysaa adduunyada qiimo darnadeeda iyo sharaf darnadeeda ku tusaysaa. Maxaa yeelay adduunyada ruuxii la siiyey waxay ku tusinaysaa sharaf darada iyo qiimada ee Ilaahay agtiisa aysan ka lahayn. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala dadkuu jecel yahay wuxuu siiyaa cilmiga naafaca iyo Qur-aanka kariimka ayuu siiyaa, laakiin cid kale oo la siiyaa ma jiraan. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: huma awrasna alkitaaba aladiina istafaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan dhexal siinaynaa kuwii annaga aan dooranay addoommadeena ka mid ah, cilmiga ayaan dhexal siinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Marka waa doorasho Ilaahay, wax laiska helo ma aha.
Waxa dadka la siinayo oo keliya waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay wey. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay wuxuu yidhi, khaas Ilaahay wuxuu ku khaas yeelaa baa layidhi addoommadiisa saalixiinta ah inay maaragtay diinta xumbaaraan buu ku khaas yeelaa. Maxaa yeelay diinta xadiis waxaa jira uu soo saarayo Ibnu Maajah, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, uu leeyahay marka adduunyadan ayada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyaa dadka ehlu qur'aanka, wuxuu siinayaa qur'aan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala siinaya mu'miniinta uu maaragtay laabtooda Ilaahay ku shubayaa. Marka waxaa weeye waa ahlu macnaha ahlulqur'aan iyo wa khaasatahu wey. Marka waa dadka xudhimana Ilaahay oo khaaska leeyahay. Marka waxaa ka mid baa liya dadka dad oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala khaasadiisa ayay ka mid yihiin, axibati alkiraam.
Ikhwaani, waxaan sii gudagelaynaa xalfadeennii insha Allahu tacaala. Xalfadda waxaa weye waa bandhig waaye, imtixaan ma aha. Bandhig carruurta waxbay soo barteen bay soo bandhigahayn Ilaahay idinkiisa. Waxa lagu bilaawdo waxa ugu fiican waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Waxaan u yeeraynaa oon rabnaa aayad qur'aana inuu noogu iftaaxo Maxamed Macali Cabdi Aadam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Cabdulaahi Ibraahim Deeqow, salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo soo koobahayo, falyatafadal.
عليك الله صلى دواما يا سيدي يا رسول الله. عليك الله صلى دواما يا سيدي يا رسول الله. عليك الله صلى دواما يا سيدي يا رسول الله. يا إسوتي يا واسع الجاه يا عروتي يا ابن عبد الله. يا خاتم الرسل يا خليلي يا خيرتي خذ يدي بالله. يا مهبط الوحي يا حريسي كن حافظي يا حبيب الله. يا كامل النعت يا كفيلي كن مكرمي يا وكيل الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأرضين، مدبر الخلائق أجمعين، باعث الرسل صلوات الله وسلام الله عليهم إلى المكلفين لهدايتهم وبيان شرائع الدين بالدلائل القطعية وواضحات البراهين. أحمده وأشكره على جميع نعمه، وأسأله المزيد من فضله وكرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله، أفضل المخلوقين المكرم بالقرآن العزيز المعجزة وبسنن المستمرة بالمسترشدين المخصوص بجوامع الكلم وسماحة الدين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين وآل كل من الصالحين أما بعد، ضيوفنا الكرام، أحييكم أولا باسمي وباسم الطلاب والطالبات في مدرسة النور اليقين بتحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا، تحية الإسلام وأهل الجنة يوم يلقون الله سلاما، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونرحب لكم أولا بمشايخنا الأفاضل الذين شرفونا بحضورهم وباركوا حفلنا بكلماتهم ونصائحهم، فهم النور الذي نهتدوا بهم، والعلم الذي نستضيء به، والقدوة التي نقتدي بها، فجزاهم الله خير الجزاء. أيها الضيوف الكرام، نرحبكم أهلا وسهلا بالحضور الكرام في هذه المناسبة، يوم تخرج الطلاب في مدرسة النور اليقين. أيها الجمع المبارك، لكم منا كل الترحيب والتشريف والمحبة، فمرحبا بكم أهلا وسهلا ثانية وثالثة بأيد مفتوحة وبقلوب مسرورة. وما أسعدنا بزيارتكم الكريمة لنا وبمشاركتكم معنا هذه المناسبة المباركة، وتملأ في قلوبنا حبا وفرحا، أنا وزملائي، بحضوركم في هذه اليوم المميز من جميع الأيام. إخواني الطلبة المتخرجين، ها قد انقضى الفصول الدراسية بالعلم والمعرفة في هذه المدرسة، حامدين الله على ما وصلنا إليه، ونشكر شكرا جزيلا لآبائنا الذين بذلوا كل الجهد، ولا ننسى فضل شيوخنا الذين لم يبخلوا علينا في التوجيه للعلم النافع. ونسأل الله أن يديم أفراحنا وأن يجعلنا دفعة مباركة منتفعة للعلم والدين والوطن، وأن يكتب لنا التوفيق والنجاح في حياتنا العلمية والعملية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
نور اليقين. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. First and foremost, I would like to introduce myself. My name is Muhammad Amin Ibrahim, and I am from Hami Town, Liboi Sub-County. I warmly greet my beloved parents, respected teachers, esteemed sheikhs, fellow students, and all honored guests. A special greeting to those watching us from the world via social media. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today is a moment joy as we celebrate our graduation from Madrasatu Nur Yaqeen. This institution has guided us the teachings of Holy Quran and Hadith, shaping us knowledge and values that will carry throughout our lives. I extend my heartfelt thanks to our dedicated teachers and sheikhs for their endless efforts and wisdom. To my fellow students, I cherish the time we spent learning together. And most importantly, I deeply appreciate my parents for their unwavering support and prayers. Finally, I thank Allah and pray for His guidance as we move forward. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الحمد لله، الحمد لله الذي رفع أهل العلم درجات، وجعل طلب العلم عبادة، وعلم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على معلم البشر، اختاره الله لرسالته ومستودع أمانته، وجعله خاتم الأنبياء وخير خلقه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال تعالى في آية أخرى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال تعالى في آية أخرى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. الحديث. وروي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. وروي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الدنيا ملعونة، ملعون ما فيها إلا ذكر الله وما والاه، وعالما أو متعلما. ويقول المصطفى عليه الصلاة والسلام في حديث معاوية: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. ويقول المصطفى عليه الصلاة والسلام في حديث أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل له طريقا إلى الجنة، وإن الملائكة لتضع أجنحتها رضا بما صنع، وإن العالم ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في الماء، وفضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. رواه أبو داود والترمذي.
Hadda waxaan guda gelaynaa imtixaankii Qur-aankii waa la isweydiinayaa. Ardayga u horreeya u yeera waxaa waaye Jaamac Deerow Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل، وأتوا به متشابها، ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا، لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا، لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
متن الجزرية في التجويد شمس الدين محمد بن محمد بن محمد الجزرية. يقول راجعا برب سامعي محمد بن الجزري الشافعي. الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئ أن يعلمه، إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات. محرر التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف.
Hadda marka qur-aanka waa noo sii soconayo, waxaan u yeeraynaa ardayga la yidhaahdo Cabdulfataax Macalim Cusmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين.
إن الله كان عليما حكيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Hadda waxaan ku xujinaynaa laba arday oo luqadda Carabiga ku sheekaysanaya, wax iska weydiinayaan.
أولا يا أخي، هاك مني تحية أحلى من العسل وأطيب من الريح المسك، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
يا أخي، كيف ترى أن نتعارف؟
لا بأس، تفضل يا أخي.
ما اسمك الثلاثي؟
اسمي سراج أحمد نحات.
كيف حالك؟
الحمد لله، أنا بخير، وأنت؟
بخير والحمد لله. هل أنت قادر بالتحدث معي؟
نعم، أنا أستطيع ذلك.
أين تعيش وتسكن؟
أعيش في هامي وأسكن فيها.
كم عمرك يا أخي؟
عمري 17 سنة.
ماذا تتعلم؟
أتعلم دراسة العلوم الإسلامية واللغة العربية.
من سيدنا محمد؟
هو رسول الله إلى الناس كافة وآخر الأنبياء وإمام الرسل.
بماذا جاء به؟
جاء بالدين الإسلامي الذي لا يقبل الله يوم القيامة دينه وغيره.
من أي قبيلة أبواه؟
وهو عربي قرشي عدناني.
متى توفي والده؟
توفى والده أبو عبد الله بن عبد المطلب.
أين دفن؟
دفن بالمدينة.
متى توفيت أمه؟ متى ولد وأين ولد؟
ولد بمكة عام الفيل.
متى توفيت أمه؟
توفيت أمه عمره 6 سنوات.
أين دفنت؟
دفنت بالأبواء.
من قام بتربية بعد وفاة أمه؟
قام بتربية بعد وفاة أم جده عبد المطلب.
العلم والنور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يريد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري. نفهم بالعلم القرآن، بالعلم يزيد الإيمان، وبه يمتاز الإيمان، وبفكر عال وبيان. تنزل بالعلم الرحمات، بالعلم تنال الجنات، وبه ترتفع الدرجات، وتضاعف فيه الحسنات. العلماء يخشون الله إذ عرفوا آيات الله، فدلائل لا نحصيها، فتفكر وتأمل فيها، فسماء تحوي أبراجا، والشمس سراجا وهاجا.
يقول راجي رحمة الغفور دوم سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهين ذي الكمال.
كم عدد الكتب المنزلة؟
الكتب المنزلة أربعة. الأول الزبور، وهو الكتاب الذي أنزله الله تعالى على رسوله داود عليه السلام. الثاني التوراة وهو كتاب الذي أنزله الله تعالى على رسوله موسى عليه السلام. الثالث الإنجيل، وهو كتاب الذي أنزله الله تعالى على رسوله عيسى عليه السلام. الرابع الفرقان، وهو كتاب الذي أنزله الله تعالى على خاتم الأنبياء محمد صلى الله عليه وسلم، وهو آخر الكتب السماوية.
كم أركان الإسلام؟
أركان الإسلام خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه السبيل.
ما هي أمور الدين؟
أمور الدين أربعة: صحة العقد، الصدق بالقصد، الوفاء بالعهد، واجتناب الحد.
ما هو الدين؟
الدين ما شرعه الله لنا من الأحكام، وهي الواجب والحرام والسنة والمكروه والمباح.
ما هو الإحسان؟
الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
ما هي شروط الإسلام؟
شروط الإسلام ستة: البلوغ، والعقل، والاختيار، والنطق بالشهادتين، والترتيب، والموالاة.
Waxaa inoo dhimaa hal arday oo qur-aanka noogu soo khatimayo, kaasoo magaciisa ah Siyaad Cabdulaahi Cabdi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما، فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه، قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Bandhigitaankooda intaasay nagu eg tahay. Intii laga tegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u qadaray iyo wakhtiga kulul saa iska raalli ahaadaan. Waxaan rabnaa wacdiga iyo waanada iyo tadkiradii meesha inay nooga sii socoto, intaana aynu samarno, inta aan dul qaadanno insha Allahu tacaala. Maalmo ka kuleel badan baa noo dhiman oon sugaynaa, marka aan dul qaadanno insha Allahu ajir weyn baa noo socdo intaan qur-aanka iyo xalfadda aan dhegaysanayno, inta aynu samarno. Waxaan ku soo dhoweynayaa oon rabaa uunu nooga badanin 5 daqiiqo Sheekh Daahir Cabdi, falyatafadal mashkuura.
Waqtiga ayaa kulul, maadaama iga codsaday macallimiinta inaan soo koobo tiina, waxaan u dardaarmaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa awalan, marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Axbaab alkiraam, insha Allahu tacaala wax la barto waxaa ugu khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa. Idan waa arkayseen ardada noocyaalka faraha badan ay soo bandhigayeen, qiimo waqtiga lagu bixiyey, waalidiin iyo macallimiinba dhammaantood ay bixiyeen, waa shay qaali ah. Axbaab alkiraam, waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamo uu nala xisaabtamayo oo noo rabo kaana yar iyo midka weyn iyo midka yarba diinteenna inaan ku barbaarina. Nabigeena calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: caruurtiina saddex shay ku barbaariya, adibu awlaadakum thalaatu khisaalin, Xubu nabiyikum wa xubu ahlilbeyt wa qira'ati alqur'aani. Waxaa u horeeya nabigeena calayhi asalaatu wasalaam jecelkiisa marka koowaad. Marka labaad waxaa ku xiga ahlu beytka rasuulka, dadka sharafta ayaa ku xigtaa. Lambarka saddexaad waxaa imaanaya qira'at alqur'aan, qur-aanka oo la barta. Axbaab alkiraam, wuxuu noo sheegay nabigeena calayhi asalaatu wasalaam dadka qur-aanka xumbaarsan waa dadka calanka xumbaarsan buu kamid, islaamka calankiisa dadka higa ayuu ka mid yihiin. Axbaab alkiraam, waxaa leeyahay cidda ayada cidda karaamayso Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa karaameeyey. Qofka calanka duu wado islaamka waxaa la yidhahdaa xaamilu qur-aanka. Qofka ah waa qofka calanka islaamka wada weeyo. Qofkii karaameeya Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu karaameeyey. Ciddii ahaaneysana nabigu wuxuu yidhaahday calayhi asalaatu wasalaam calayhi lacnatullahi uu leey, naclad Allah uu keenuu yidhi nabigeena alayhi slam, xaris Ilah Allah ka fogaa layidhaah. Dadka marka waxaa ugu fadli badan oo ugu khayr badan waa maqlaysa hadda Cabdiweli baa ka sheekeeyeyo, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu wey. Qofka qur-aanka bartay haddana dadka sii baray, ninkaa waa dadka u khayr badan. Axbaab alkiraam, waxaa kaloo la yidhaha dhulka waxaa socda waxa ugu khayr badan macallimiinta ugu khayr badan. Mar kastoo diinta ay baaliyowdo bay soo kicinayaan, dad bay diinta baraya. Axbaab alkiraam, waxaa loo baahan yahay marka inaa Ilaahay subxaana wa tacaala, axbaab alkiraam, aan ka cabsanno, qur-aanka aan sii daa'imna mar kastaba. Waa dafcadii koowaade, khayr Allah siiyo. Midda labaad aan ku dardaarmaya waxa waye, axbaab alkiraam, waxaa jira abaar aad u ba'an oo dadkii iyo dadkii xoolihii dhammaantoodba saameysay. Waa dunuub ana aan galnay, Ilaahay subxaana wa tacaala suu noo sheegay. Marka waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u laabanno oo u tooba keenno. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana khafaaran buu leey Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay aan u tooba keenno, axbaab alkiraam, abaartaanu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay naga soo bixiyo. Bal faatixada mar insha Allahu tacala qolkii inta aan ku sugan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allah barakeeyo sheekha wacdiga iwaanadu noo soo joodiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagana kuwa ku intifaaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Ikhwaani wa axbaabi fillaahi, qur'aanka waxaa sharaf ugu filan inuu yahay kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: alqur'aanu shaaficun mushafac wamaaxilun musadaq, faman jacalahu imaamah qaadahu ila aljanna, waman jacalahu khalfahu saaqahu ila annaar, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qur'aanka waa shaafic, wuu shafeeco qaadahayaa, shafeecadiisana qur-aanka waa la aqbalahayaa buu nabiga sala Allahu calayhi wasalam leeyahay. Waa maaxilun musadaq. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qur-aanka wuxuu yidhi waa maaxil, qareen waaye. Qareen waxaa la yidhaahdo waa qofka dadka jidka mariya, qareen digaasaa la yidhaahdaa. Qur-aanka waa qareen, wuxuu ku marinahayaa waddada ayuu ku gudbinahayaa, suu nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamahayo. Waa maaxilun musadaq buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa qareen, qur-aanka waa loo rumeynhayaa. Qur-aanka waxaa la yidhi wuxuu kugu noqonayaa xuja, ama wuu kuu doodahayaa ama wuu kugu dullugahaya buu nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamahaya. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi marka: faman jacalahu amaamah, qur-aanka ninka waxaa la hortiisa ka dhigo, habeenka ku soo joodo, diyaariyo, salaada ku tukado, aan sii daanin, ku camal falo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy qaadahu ila aljanna, jannadu u hogaaminahu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Waman jacalahu khalfah, qur-aanka haddii gadaashaada aad ka dhigto, faraha aad ka qaado ood iska dayso, kutubaxoor aad noqoto, sida Soomaalida hadda ay u badan tahay. Soomaalida waxaad arkaysaa nin qur-aanka wada xifdisan oo garanaya, haddana caamada ku tirsan baad arkaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy saaqahu ila aljanna, ila annaar, qur-aanka naartu u kaxeenaya qofka asaga waa dacaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamahayaa in qur-aanka dadka bartay ee xaafidul qur-aanka Ilaahay ehelkiisa ay yihiin. Ina lilaahi ahliina min annaas buu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay ehel u gaar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaar u maamuusi doono Ilaahay subxaanahu wa tacala nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Rasuulka Ilaahay waa la weydiiyey, rasuulka Ilahi dadkaa maxay yihiin baa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ahlu lqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ahlu qur'aanku waa ahelka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa dadka khaaska uu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya qur-aanka, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu, haddii alif aad akhriso waxaad leedahay 10 ajir, laamka haddaad akhrisana 10 ajir, miimta haddaad akhrisana 10 ajir, 30 ajir bay noqonaysaa. Laa aquulu alif la alifun xarfun, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salam, alif laa miim xarfun ma dhahaye, walaakin aquulu, waxaan leeyahay nabiga alayhi salaatu wasalaam, alifun xarfun Walaamun xarfun wa miimun xarfun, nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Qur'aanka, walaalayaalow, darajadiisa uu leeyahay waa inaynu marka kor u qaadno weeyaan. Daardaaran yar baan joodinhayaa. Waxaan la daardaarmahayaa waalidiinta iyo carruurtaan la daardaarmahayaa. Qur-aanka fadligiisa markii laga hadlahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam meelo sare ayuu gaarsiiyey. Nin abwaan ahaa wuxuu yidhi qur-aanka markuu hadlahay: ruuxii xifdiya qur-aankiiyo qoolkii nebigeenna, qaarigii tajwiidka u xifdiya qiimo lagu sheegiye, qarnigii uu nool yahay bulshadu way qadariyaane, qiimuu ku leeyahay khalqiga qaadir, suu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khayrukum khayrukum maxaa ku xiga? Man tacallama alqur'aana wacallama. Soo nabiga calayhi salatu wasalaam uu dhihin. Nabigan calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qarnigii uu nool yahay bulshadu way qadarisaaye, qiimuhu ku leeyahay khalqiga qaadir, suu yidhi. Qasas iyo shucara iyo markuu baqaro soo qaato, ikhfo iyo idhaar iyo qunaha lagu qinaayeeyo, ooy qiiro qabato ilmada qubatadaankiisa, inuu khayrunaas yahay ayuu qiray rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalama. Mar hadday qiyaamaha dhacdo qaraxda baaruudda, markay qiyaamaha dhacdo la wada qaawan yahay, hooyo iyo aabba iyo ehel iyo walaal iyo raxim iyo qaraabo uu jirin maalinka ayaga, waa baaruud qaraxday oo kale waay. Meeshan haddaan xilfadda u henno, Ilaahay naguma keena hadduu dagaal meesha ka soo dhaco, xabadda ka soo dhaco, xilfad ma jira, sin walbo cagihiisu la cararaya, soo maaha? Qiyaamahana waa saa oo kale. Maxaa la yidhi marka? Mar hadday qiyaamaha dhacdo qaraxda baaruudda, malaa'ig uqaas iyo qareen duuli baa imane, qunyar bay u qaadaa naftana kuma qalloocshaane. Malaa'ig qabriga waxaa looga dhigayaa qolka qabriga looga qol ka mida jannada waa qabriga looga dhigay yuu leeyahay ninka shaacirka ah. Wuxuu yidhi qofka markii uu dhinto, micnuhu xaafidul qur-aanka ee qur-aanka aqaano, naft waxaa u imaanaysaa malaa'ig, naftay aayarkoo ka qaadahayaan, kuma la qanuucinahayn buu leeyahay. Malaa'ig uqaas iyo qaleen duuli baa imane, nafta kuma qalloocshaan, qol ka mida jannada baa qabriga looga dhigayaaye, cayayaan ma quuto, jirkana qurun ma soo daayo. Macnaa waxaa leeyahay ninka xaafidul qur-aanka qur-aanka bartay markuu u dhinto jirkiisa waxaa leeyahay carrada ma cunayso, suu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo tilmaamay. Cayayaanna ma cunhayo, isagoo sidiisaa lasoo bixinaya baa qofka asagee. Marka wuxuu yidhi cayayaan ma quuto, jirkana qurun ma soo daayo, ciidda way qadarisaa, dhulkana waa u khushuucaa buu yidhi. Ciidda way qadarinaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qof kasta oo dhinto ciiddina iskugu imaanayso oo labada feerood ay isdhaafinayso. Laba calaamo ay mid noqonaysaa: inay jeceel ay jeceshahay iyo soo dhaweyn ay soo dhaweynaysaa iskugu imaato, feerahaasaa isku ay dhaafisaa, feertana tanna dhinacay maraysaa, tana dhinacay maraysaa, iyo in nacaab iyo karaahiye ay ku qabta iskugu kaa dhaweysaa bay yay leeyihiin culummada tilmaameen.
Xafladdan waa gabagabo, wakhtigeedii baa gabagaba ah. Sidaan maxaan ku idhahday dareemayo, cudurdaaro badanna way iska jiraan. Intii wax la dhihi karayna waa lasoo dhahay. Hadda wacdi kaleeto ma aanu u soo istaagin, laakiin wadaadkaasaa iska kay magacdhabay, waad ku raalli ahaanaysaan. Waxaan rabaa dadkeen aan hadda maanta dhex joogno inaan fariin gaarsiiyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Fariintaas waxaa weeyaan, Soomaaliyay sida aan u badannahay, ilmaheennu marka aan maxaan ku idhahday ay yar yihiin wax badan bay nooga baahan yihiin. Waxay nooga baahan yihiin waxa ugu badan waxaa weeyaan akhlaaq. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ay diinta ka soo bilaabatay, gurigiisaa lagaga dhaqmay, gurigiisa awaamirta Ilaahay laga qaatay, markaasaa bannaanka loo soo baxay, cid kastoo la soo gaarsiiyey markaasay ku dayatay. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan uswa xasana ah. Marka gurigaadii adiga aad aabbaha ka ahayd ee mas-uulka aad ka ahayd wuu dayacan yahay. Bannaankaas muxaadaro aad ka dhegaysatay oo aad ka maqashay oodan ku camal falin, waxaaba kuu qaban mayso. Waxaa loo baahan yahay meesha mu'asaska ee wax salka u ah waa guriga. Gurigan dadka joogo, ama hooyada ah ama aabbaha ah, haddii uu dayacan yahay canugaas siduu ku badbaado way adag tahay.
Alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilaah. Anigoo ka mid ah waalidka maanta xalfaddan carruurta soo qalinjebinayaan, marka koowaad maxaan mahad weyn oo mugli aan u celinahayaa Bahda saxaafadda. Marka xigta maxaan mahad weyn u celinahayaa culimadii iyo agaasimayaashii xalfaddan qiimaha badan inoo soo qabanqaabisay. Xalfaddani maxaan u arkaa xidig soo baxay, waayo ilmaha maanta soo bandhigan cajaa'ibta leh eh sameynahayaan waa ilmihii ku dhasheen magaalada Haamey, oo runtii aan dhihi karo Haamey waa hooygii diinta, waa hooygii Islaamka, waa hooygii aada looga qadarinahayay diinta ku dayashada iyo ku dhaqanka mudan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo dejiyey. Oo maxaan odhan karaa ama aan dhihi karaa meelo badan oo da' ahaan iyo wakhti ahaanba ka weyn inay aada ooga habboon tahay xagga diinta iyo tarbiyeenta ilmaha. Maxaan Ilaahay ka baryaynaa culimmadii juhdigan gelisay ee u istaagtay inay ilmaha annaga diinta Islaamka ay ku baraarugaan. Culummadaa Ilaahay maxaan oga baryahayaa inay ajarkan ay uruursadeen, ay noo rafaadeen, ee dhididka ay habeenna u seexanin, maalina aysan u harsanin, inuu insha Allaahu biidnillaahi albaarig Ilaahay uu ugu daro maalinkooda qiyaamo miisaanka aakhir inuu Ilaahay ugu daraan marka hore Ilaahay ka baryahayaa. Waayo annagu ilmaha intaan dhalnay yaan waxbarasho u soo dirnay, sidii sheekha inaga horreeyey uu sheegahayeyne, inta badan ilmaha maba daba raacnabo, dugsigay jiraan baan iska dhahnaa, maalin noolnimeedka iyo maxaan iska raadinaa uun wixii maalinka caawa ay ayaga cuni lahaayeen. Laakiin dadka juhdiga ugu badan geliyo macallimiinta waayo, Ilaahayna wuu ka jaa'iseynahayaa oo wuu ka abaalmarin doonaa maalinta qiyaamo.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamay dhammaantiin, ardayda, waalidiinta iyo waxgaradka meesha iskugu imaaday, ugaasyaha, dhammaantiin waan idin salaamay. Bacdi salaam, hadalka ma sii badno. Horta maanta waa maalin farax badan. Aniga gaar ahaanteyda waxay ii tahay farax gaar ay ii tahay. Dadkan horteyda fadhiyaan dhammaan markay wada dhalinahayeen meeshaan aan joogay ani. Dadkan hor fadhiyaan maanta ee barkood waxbarashadooda iyo wixii ay barteen ay noo soo gudbiyeen, markay wada dhalinahayeen kulli Haamey baan joogay. Aniga waxaan ahaa Haamey qofkii u soo horreeyey oo soo degay baan ahaa. Kolley nasiib darraa iska jirtaa. Kuwan oo kale un baan ku darmi lahaa haddii aan sameeyo maalintii ay ahayd waxbarasho aan bilaabo ama intii aan aqaanaybo aan sii kordhisto, wax fiican baa kolley aan ku sifaysnaan lahaa. Marka Ilaahay nooma nasiibin. Waxaad leedihiin nasiib gaar ah ardayda horteennada ka muuqato. Siba waxaan rabaa inaan u sheego, annaga gabdhaha waan xaqirnaa waalidiinta. Gabdhaha Ilaahay ma xaqirin, Ilaahay diintiisana wuu ku weyneeyey, bulshada deganna waa salkooda waaye. Gabdhaha waxaa la rabaa inaan xoogga saarno oo wiilasha keli aan annaga aanan, maxaa la dhihi jiray, aanan waxbarashada aana zaa'id aan uga dhigin.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mahadda koowaad iyo mahadda labaad iyo mahadda saddexaad Ilahay baa iska leh. Inta kale bahda saxaafadda iyo waalidiinta iyo culummada iyo ardayda aad baan ugu mahadnaqahayaa. Anigoo ku bilaabahay magacayga Maxamuud Xasan baa lay dhahaa, oday magaalada degan baan ahay, carruurtan badankood baan dhalay. Dugsigana german baan ka ahay, germanka dugsigaan ahay. Maxamuud Xasan baa lay dhahaa. Dadka intay aqootay intaan aqooninba intaasaan kaga bixi masabkayga. Inteeda labaad, culummada yaan mahad labaad usii celinhayaa carruurta meeshan soo gaarsiiyeen. Ilaahay ajirkaas aakhare iyo adduunba Allaha ugu meel qabto. Ilaahay idamkiisa xasanaad aakhare Allaha ka siiyo, cimrigan Allaha ugu siyaadiyo. Waalidiinta ayagana ilmaha dugsiga keena intaas ama daba taagnaa ama mataqaanaayey carabkood u helahayne, ayagana aakhare ajir Allaha ka siiyo insha Allahu tacaala. Annagana qariibka Ilahay naguma qadiyo. Mideeda labaad, ardada ayagana Waa jiilka soo kacahayee, Allaha barakeeyo.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا marka hore ardada iyo waalidiinta iyo culummada dhan meesha ka soo qayb gashay waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Intaasi kadib, dhallaankaasi muuqda ee wada dhalaalaya, waxa ka ifaaya ka muuqda ee la soo carfayaan ma la dhalaalaya waa diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofka aanan diinta Alla subxaanahu wa tacaala baranin, cid sidaasi u maamuusaysa ma jirto. Cidduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa u hiweeyana wuxuu helay nuurka Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurkiisa wuxuu siiyaa cid alle cidduu asaga hanuun la doono. Cidduuna hanuun la dooninna diintaasi Alla iyo cilmigiisa iyo nuurkiisa iyo hanuunkiisa heli mayso, lianna waxbaa ka hor istaaga Rabbigii subxaanahu wa tacaala khalqay ayaa uu qadaray inuu helo.
Hadda maanta aan joogno inay wixii hore laga soo tago, maalinka asaga eh intan dadka eh ee inaga soo horjeedo, intan dadka eh inaga soo horjeedo ma jirin. Ninka hadda Ibraahim eh ee gabadhiisa maanta ay meeshan bayska hadda akhlaaqday ku jirto, carruur buu ahaa oo wiilkiisa jiro, dad baa musaa. Marka waxaa la rabaa haddii la soo kacay oo la soo guuray oo kor loo soo socday oo heerkan la taagan yahay, inay la daadiya ma aha. Markii xoolaha la maalahay, xameelka markuu kaa buuxsamo, neefka waa laga saaraa, ku caani baa kaa daadan, caani dhulkay ku daateen uma fiiriso, ma caddeeyo eber bay ka imaada gelin. Marka dadkan jiilka hadda soo kacay inay socdaan kor u kacaan. Marka waxaa jirtaa oo nin kasta oo nool oo maanta og yahay Ilaahay hal kitaab hal kitaab hal kitaab buu kitaabka asagaa Ilaahay uu soo dejiyey kaa ammaani jiray midka inuu laciif u yahay. Kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey qarniga maanta aan ku jirno inuu laciif u yahay, jamciga adduunka ugu weyn uu haysto. Maxaa yeelay maanta nin wiilkiisa ama gabadhiisa 70 oo 170, 200 oo iska degan ama Ingiriis iyo dibad aan ku dhimanayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Khayr Allaha siiyo wadaadada meeshan maanta nusuukan keenay ee arrintan noo sameeyey ee ilmaha waxbaray ayaan u mahad celin lahayaa. Khayr Allaha siiyo, ajri xasanaadna Allaha ka siiyo insha Allahu tacaala, ayagana ajirkooda Allaha badiyo. Marka xalfad aad u wanaagsan ayay noo soo koobeen. Marka Ilaahay idinkii insha Allahu tacaala Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cusmaan khayr Allaha siiye.
Isagana aan siinaynaa Cabdiweli Bade.
Maya, anigu ma badinahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta maasha Allah, maasha Allah, waa farxad weyn bay ii tahay maanta. Marka culummada wax bartay carruurtana waa u mahad celinayaa. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan salaamahayaa madaxdeena sharafta leh, culimmadeena sharafta leh noo imaatay. Waxaan salaamahayaa waryaheena Axmed Saadiq. Waxaan salaamahayaa macallimiinteena sharafta leh, Macallin Cismaan oo Cabdi Cali Cabdi aan salaamahayaa. Waxaan salaamahayaa culummada sharafta leh. Waxaan salaamahayaa sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan ee carruurteena waxbaray. Waxaan salaamahayaa mujtamaca meesha ku nool. Waxaan salaamahayaa hooyayaalka carruurta culummada aan dhalnay inta meesha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Culummada sharaftale waan salaamahayaa, dhammaan culummada martida noo imaatay iyo tii sii joogtaybo, macalimiinta ardayda noo waxbartay ee dadaalka noo soo muujisay xalfadan Noo soo qabanqaabisay, annagana aan ka qayb qaadannay, waan salaamahayaa. Maanta waa maalin farxad leh. Intan ardaydan meesha ka qayb qaadatay, tacliinta diinta u soo halgamtay, waan ku faraxsanahay.
Ikhwat alkiraam, wacdi iyo waano iyo waxoo dhan dhammaan iyo wixii aan dhihi lahayn oo dhammaan waa laga soo hadlay. Intii noo soo hadashay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Marka u horreeya, awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadcelinayaa na waafajiyey xafladdan qaaliga ah ee qiimaha badan ee kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu maamuusayo. Allahaasaan u mahadcelinaynaa. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa culimmada inoo imaatay ee waddo dheer noo soo maray ee wakhtigooda noo huray ayaan u mahad celinayaa. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa bahda safaaxadda, wariyahana Axmed Daada ayaan u mahad celinayaa oo wakhtigiisa noo huray sida wanaagsan ee xafladda uu nagu daadiinhayo, asagana waa ku mahadsan yahay. Marka afraad waxaan u mahad celinayaa waalidiinta u soo dhabar adeegay ee juhdi badan iyo dadaal badan ku bixiyey ardayda maanta ka qalanjibinayo madarasadan, Madarasatu Nuurulyaqiin ka qalanjibinayo. Haddii ay waalidiinta ayna ahayn ama ayaga ay garabna siinaynin, ma soo gaari laheen ardaydan wanaaggan, ma ay soo gaari laheen. Juhdi badan iyo waqti badan bay nala qabteen oo nala garab qabteen. Waxaan leeyahay halkiina ka sii wada insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, waqti badan baad, juhdi badan baad nala soo marteen. Waalidiinta way mahadsan yihiin. Intaa bacdigeed wixii aan ka hadli lahaa dhammaan waa laga hadlay. Waxaan rabaayoo keliya inaan ku soo koobo madarasadan Nuurul Yaqiin la yidhaahdo, heerarka ay soo martay iyo hadda meesha ay joogto ayaan rabaa anoo soo kokoobayo oon sii dheeraynaynin, ayaan rabaa inaan xogaago soo dulmaro. Madarasatu Nuurulyaqiin waxaa la asaasay oo asaaskeeda uu ahaa 2014-tii, meelahaas meeshaas halkaasay ahayd asaaskeedii. Waxaan ku bilownay geed lebi ah iyo qalaanq laisku dhex jiraan oo halkaa ku yaallo. Sideed cunug baan ku bilaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa wuxuu nagu soo gaarsiiyey, marnay in ardada ayada wax ku barteen ay macallimiin inay ka noqdaan oo dad ay wax ka baraan oo arday ay ka soo saaraan. Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu noo makamiyo na gaarsiiyey. Waa fadliga Ilaahay. Annaga wax hadda awood iyo waqti annaga awood aan lehna kumaana gaarsiinin, laakiin Ilaahay fadliga subxaanahu wa tacaala waxaa Ilaahay na tusay oo i tusiyey ardadii aan halka ugu bilaabay sideed cunug ee qayb ka mid ah inay macallimiin ay ka noqdeen oo ciyaalka ay fabareen oo ilaa Suuratulkahfi halkaas carruurta ay u gaarsiiyeen, qayb ka mid ah ay Qur-aan ku dhammeeyeenba. Ka dambe haddana insha Allahu tacaala geedka waan ka guurinay, qol baan dhisnay. Haddana qolka asaga waan ka guurinay, qol kalaan sii dhisnay. Haddana kanana mar dhow dhisnay. Intaa iyadaa waalidiin iyo rag waxgaradka magaalada joogo, bar nool iyo bar intaba, intaa ayaa naga qalqaadan hayeen. Marka madrasadan hadda waqtigan joogto ee intaa waqti taariikhdeeda ay ahayd, Ilaahay fadligiis marka u horreysay hadda aan horta shahaada ka bixino waaye ee u horreysay. Hase haatee rag badan oo ka qalinjibiyey oo waddanka dhexdiisa kulli dad kasoo waxbaraya ayaa jira oo ayadana macallimiin ka soo noqday. Magaaladan gudaheeda kuwa joogaan oo waxaa jiraan hadda macallimiin ka ah oo inta wax ku barteen baa joogaan. Marka waa Ilaahay fadligiis subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan leeyahay ardayda, markaan xaggoo u soo laabto, waxaan leeyahay ardayda, waalidka iyo macallimiintaba, waalidka iyo macallimiintaba dhammaan juhdi badan bay idinku soo bixiyeen, waqti badan baad soo qaateen, idinkoon waxba qori karin, wax akhrin karin, xaraf meel ku yaal in akhrin karin baa lidinsoo yaa meesha laydin keenay. Ka dambe waxbaad qorteen, waxbaad akhriseen, dhagaa wax ku maqashaan baad yeelateen. Marka waxaan leeyahay waalidkii iyo macallimiintii intaa idinsoo waday ee intaas juhdigaas iyo waqti idinku soo bixinayay, waxaa laydinka rabaa sidii kuwa hore ee meeshan ka baxeen ee macallimiinta waddanka gudihiisa macallimiin ka noqdeen, Iska badaaya hataa dugsiga dhismooyinkiisa ka qayb qaateen oo dhaqaalo badan ku bixiyeen. Yaa waxaa la rabaa insha Allahu tacaala idinkana kuwii kale inaad noqotaan baa rabaa, yaa la rabaa, oona meesha hadda aad joogtaan hor oga socotaan ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waan dheereeyey. Madarasadan taariikhdeeda saas ahayd. Macallimiin ba hadda joogaan oo macallimiin ba soo kala martay. Hadda ani iyo wadaadka Sheekh Cabdiraxmaan laha joogno oo hadda wadno, insha Allahu tacaala inay kor u socoto si siyaasadan waan rajaynaynaa insha Allahu. Marka waxaan leeyahay kor socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahay meesha nagu soo kulmiyey maalintan barakaysan intaan isugu keenay muslimiin iyo mu'miniin iyo mucallimiin iyo mashaayikh bana, Ilaahaygaa mahadda iskale oo intan waxbarasho iyo na soo gaarsiiyey. Alxamdulilah, waafajinta Ilaaha iskale. Aniga waan ducayn, wixii dardaaran ahaa iyo wixii wacdi ahaa waa la soo maray. Allah nagu anfaco insha Allahu. Macallimiinta nuur siyaadi Allah ka dhigo, nuurkii darduga nuurkii Allah ziyaadiyo, ilmahana aflaxayo ebdab Allah siiyo, waalidiintana janaatu firdows Allah ugu bishaareeyo, Allah ka jarsiiyo, diinteena tii kor u qaaday Allah ka yeelo, wakalimatalahi culyaami Ilaahay kelimadiisa sarreysay dadkiisa saa u qaaday Allah barakeeyo. Ilaahay idinka dhammaanba kulanka Allah nagu cafiyo, dhulka Allah nagu cafiyo, abaaraha kuleelka Allah naga bixiyo. Ilaahay wax noo muuse waayeen annagaa caasiyaal noqonay, deeqda Ilaahay Allah noo fidiyo. Ilaahay idinkii madharka waasa Allah noo fidiyo. Ilaahay jaadiis wax Allah naga siiyo, ilmaha xagmi iyo nuur xabadka Allah ka buuxiyo, waalidiintana janaatu firdowsiya dembi dhaaf Allah siiyo, culimmada soo nuur iyo nuurkii ziyaaday Allah ka yeelo. Ilaahay idinkii dhammaanba kuwii hor u socday oo diinta hor usii qaaday oo diinta noole Allah naga dhigo, dadkii diinta ehel u ahaa Allah naga dhigo, diinta ehelkeeda Allah barakeeyo, diinta ehelkeeda Allah barakeeyo, Allah barakeeyo insha Allah. Waalidiinta Ilaahay idinkii jannada firdows Allah ugu bishaareeyo, ilmaha nuur iyo xikmad iyo karaamo uurka Allah ka buuxiyo, macallimiinta nuurkii siyaaday Allah ka dhigo, nuurkii siyaaday Allah ka dhigo, culimmada naga soo noo soo haajirtay safarta noo soo gashay dembi dhaaf iyo maqfira Allah siiyo, Allah barakeeyo, dhammaanba kulanka Allah nagu cafiyo, waa la kulaylka Allah naga bixiyo, Ilaahay jihadiisa Allah naga qaboojiyo. Ilaahay idinku diinta ehel, diinta ehel Allah naga yeelo, Allah naga ajar siiyo. Awlaadda la korinayay iyo dadkii koriyey iyo intii culimada wax baraysaba Allah barakeeyo, muraadeena taam Allah yeelo. Allah salli calaa sayidina Maxamed. Alfaatixa.